Beeraleyda ku dhaqan degmada Tukaraq ee gobolka Sool ayaa ka warbixisay dalagyada kala duwan ee uga soo go'a beerahooda iyo weliba sidoo kale magaalooyinka ay u iibgeeyaan dalagyada uga soo go'a beerahooda. Xasan Ducaale Maxamuud waa mid ka mid a beeraleyda degmada Tukaraq ee gobolka Sool, wuxuuna iga warbixinayaa dalagyada kala duwan ee uga soo go'a beertiisa, wuxuuna sheegay inuusan haysan agabka lagu fasho beeraha, isagoona baaq u diray cid kasta oo ay qusayso in ay ka caawiyaan qalabka beer.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Xasan Ducaale Maxamuud. Meesha aan joognaa waxa weeye waa magaalada Tukaraq, qaybta beeraha ee dooxada Waney la yidhaahdo oo magaalada cidhifka ku haysa. Waxay magaalada u jirtaa ilaa 3 kilomitir. Markaan warbixin ka bixinno beeraha kan Waney, meesha Tukaraq oo dhan la yidhaahdo, waxaa beeraha ku yaalla marka la soo koobo ilaa 60 beerood. Iska danyar leedahay weeye. Waxaanu iska nahay runtii danyar. Ceelasha, ceelal gacmeedo aanu gacanta ku qodannay baanu beerahan ka waraabinaa. Runtii marar badan baahida biyuhu way nagu badan tahay, oo macnaha waxay kalifaysaa dee inaadan beer weyn oo ma garanaysaa tayo leh inaadan beeri karin bay imanaysaa. Biyayaridaas ay koos garanaysaa, waayo waa ceelal gacan lagu qoday oo ma garanaysaa aan dee macnaha sidii la doono loo waraabin karin beeraha, oo ay macnaha biyuhu go'ayaan markay xoogaa saacadaa saaran yihiin, matoorku saaran yahay 2 saacadood ilaa meelaha markuu saaran yahay waa go'a ceelkan hadda aan dul taagannahay. Kuwa kalena dabcan waa saasoo kale. Halkaa baahi biyood baanu ka qabnaadoo hadda annaga halkaa waa duruuf baa naga haysata. Waanu u baahannahay ciddii naga caawinaysa, dowladda ha noqoto ama hay'adaha caalamiga ha noqoto ama cid kastoo samafala. Waanu soo dhoweyn lahayn haddii ay cidi naga caawiso. Waxyaabaha kale oo runtii baahiyahageega iyaga ka mid ah waxaa ka mid ah qalabka matooro yaryaroo joonsanaah oo shidaal ku shaqaynaya baanu ku waraabsanaa beeraha. Runtii kharashka ka soo baxa beerta iyo kharashka gala wax badan ma kala badna inta badan, ama mararka qaarkoodba waa isleekaadaan.
Meeshan aynu joogno waxaa weeyaan beertaadii adiga ah mulkiilaha. Dalagyada ka soo go'a maxaa ka mida? Xageebaad u iibgeysaan? Sama magaalada Tukaraq unbay ku egyihiin mise meelo kale aad geegeysaan?
Waa su-aal fiican, walaale. Dalagyada horta ka soo baxa, waagii hore waxaanu beeri jiray yaanyo, yaanyo layidhahaa u badnayd waxaanu beeri jiray. Yaanyadii fayrus baa nagaga dhacay. Fayrus meeluu nagaga yimi aan la garanayn, oo marka beertu ay midhaha saa u soo deyso ayaa waxaa ku dhalanaya dixiriye yaryar baa ku dhalanaya beertii, oo midhihii oo dhan waa qurmayaan oo beertii khasaaray noqonaysaa gebi ahaanba. Marka yaanyadii hadda waanu iska dayna, waanu ka quusannay. Cid naga caawisa fayraskaas noociisa iyo dawada macnaha dili karaysa ama sunta dili karaysana ma aanu helin, oo xag dowladeed ama xagga hay'adaha caalamka runtii gacan kama aanu helin. Waxaanu taagannahay hadda inaanu yaanyada wax soo saarka ugu fiicnaa ahaa hadda inaanu ka quusanno bay taagan tahay. Hadda waxaanu beernaa xilligan la joogo, waxaanu beernaa waa dalagyadu waa basal iyo barbarooni iyo basbaas. Kuwaas baa maaragtay ugu badan waxaanu beerno ama ugu muhiimsan. Runtiina wax soo saarkii markii hore aanu ku qabnay yaanyadoo kale haddeer kama aanu hello, waayo basashoo kale 4 bilood baad beeraysaa oo kharash ku bixinaysaa, shaqaale iyo shidaal iyo dawo iyo wax walba, dabadeedna maalin quraad goynaysaa. Waxaa laga yaabaa 4-taa bilood kharashkii kaa galay inaanu kaaga soo wada noqon. Laakiin yaanyadu waxay samayn jirtay, yaanyada waxay kaga duwantahay basasha, yaanyada 4-tii maalmoodba ama 3-dii maalmoodba waad guraysaa, maalin baad guraysaa. Marka waxa weeye bishii waxaad guraysaa Ugu yaraan in 10 goor ka badan, ilaa 10 jeer baad bishii guraysaa. Markaa 4 bilood markaa imisaad guraysaa? 40 jeer baad guraysaa yaanyada. Halka basasha aad hal maalin wixiiba goosanayso.
Marka basasha iyo keebaa faa'iido badan?
Waxaa faa'iido badan afar jibaar, waxaa faa'iido badan basasha, yaanyada faa'iido badnaa, laakiin yaanyada cudurkaasaan.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Tukaraq ee gobolka Sool.